Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Waa 26-kii bisha, waa Jimce. Naxariistii nabadgelya eeba korkiisa yeela subnahayna. Waa wararkii wacala dhinaca Cabdirasaaq ku bilaabay salkaan ugu horeysiiye. Inta badan muwaadiniinta dalalka qaaradda Afrika way ku adag tahay in ay galaan dalkugalka iyo weliba fiisaha wax loo yaqaanay dalalka reer galbeedka. Taa bedelkeeda waxaa inta badan la yidhahdaa si aada u fudud ayay dad yooga sita baasaboorka reer galbeedka ay dalaq usoo dhahaan dalalka Afrika, oo waxaa la siiyaa inta badan dalkugalka, waxaa laga siiyaa afaafka markay dalka yimaadaan. Hase yeeshee taa waxaa hadeerto wax ka bedelaya dalka Namibia, oo ayagu gebi ahaanba hadeerto doonaya inay dalalka reer galbeedka ay jib kaga dhigaan. Markii hore waxaa la odhan jiray dalalka ugu dalkugalka adag ee dalalka qaaradda oo dhan waxaa tusaale u ahaa dalka Angola. Hase yeeshee beryihii ugu dambeeyey iyagana waa la jabsaday oo wadamada reer galbeedku ay ka yimaadeen. Michal Nohaya oo u dhalatay dalka Namibia waxay ku bixisay lacag ku dhow 500 codsiga fiisaha ay doonaysay inay ku booqato Canada, laakiin ku dhawaad 2 sano kadib weli uma hirgelin, lacagtiina waa laga cuna. Michal Nohaya oo da-deedu ay tahay 38 jir, kuna nool caasimada Namibia ee Wandoki ama Wadoiki, ayaa aada u doonaysay inay tagto Quebec si ay u aragto eedadeed iyo ilmaadaradeed oo aanay muddo arag 10 sannadood ku dhow. Codsiga dalkugalka ayaa mid shaqo badan u baahan, sida buuxinta fooman badan iyo shuruudaha tirabeelka ah. Waxay sidoo kale ku qasban tahay inay bixiso 6 bilood oo waraaq bangi ah oo warqadda martiqaad ah iyo taariikhda socdaalkeeda oo faahfaahsan. Ma jiro hab looga codsado Namibia, sidaas daraaddeed waxay ku qasban tahay inay u safarto Koonfur Afrika si ay usoo gudbiso xogteeda biometriga, sida in faraha laga qaado, islamarkaana ay halkaas sawir geyso. Caqabadaha ay la kulantay Nohaya maaha wax ku cusub dadka. Sida laga soo xigtay daba shirkadda la talinta ee Henley and Partners, sanadkii 2022, 7 ka mid ah 10-ka wadan ee loo diiday dalkugalka Midowga Yurub ee loo yaqaano aaga Shanghai waxay ahaayeen Afrikaan intuba, waxayna ahayd mid waqti dheer qaadatay. Waxaa ugu dambeeyey dalka Soomaaliya oo shalay uun la ogaaday in loo diiday, kadib markii dhawaanihii ugu dambeeyey baasaboorka Soomaaliya uu kor u kacayay, laguna tilmaamay tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada qabsaday in baasaboorradii lagu sameeyey dhibaato aada u xoogan. Baaritaan kooban aynu ku sameynay sababta ugu badan ee wadamada reer galbeedku ay u diideen fiisaha Shanghai ayaa la ogaaday in la siiyey baasaboorka diblomaasiga dad badan oo aan dowladda ku jirin, qaarkood ay yihiin dadka baraha bulshada ka caytama ee qabiilka faafiya iyo kuwa markaasi dadka isku dira, kuwo kale oo markaasi ka shaqeeya in magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya la kala sheegto, iyo kuwo kale oo kamid ahaa dadkii la shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, afkaartii qabiilka ku dhisnayd iyo ololihiisii la yaabka lahaa ee dadka Soomaaliyeed ilaa hadeerto ay kasoo kabalaayihiin. Taasina waxay dhalisay in dalalka reer galbeedka oo iyagu inaga sirdoon badan ay keenaan inay yidhaahdaan kalsooni kuma qabno dadkan sita baasaboorka diblomaasiga iyo ka kale ee shaqaalaha loo yaqaano ee adeega dadka dowladda loogu talagalay. Taasi way dhacday, waxay ahayd mid waqti dheer qaadatay oo niyad jab leh, ayay Miss Nahaya oo kale sheegaysaa, laakiinse hadeerto Soomaalida ayaa taasi ag taalla. Balse haddii qoysaska Quebec ay go'aansadaan inay Namibia uga safraan baasaboorka Canada, ma la kulmayaan wax caqabada ama qarash oo la mid ah ti ay martay Nohaya. Muwaadiniinta Canada waxay hadda ku geli karaan Namibia fiisa la-aan sideedaba, laakiin tani wax badan ayaa iska bedeli doona muddo 8 bilood gudahooda, sida ay dowladdan ribaaxada ugu dhufatay ugana aarsatay. Dowladnimadu sideedaba waa aalad ay ku shaqeeyaan dadka loo yaqaano kuwa hanka leh ee qabka leh. Qabkuna wuxuu keenayaa waddankaagu si kasta u dabacsan yahay, waddan unbata dad unbaa dan kaa leh. Sidaa daraaddeed waa inaad adigana kuwa danta kaa leh aad jiq kaga dhigtaa marka adiga jiq lagaaga dhigo. Sidaasna waxay dhacday. Namibia waxay muujisay astaamo niyad wanaag ah iyo inay si wanaagsan loola dhaqmo muwaadiniinta dalalka kala duwan. Si kastaba ha haatee, inkastoo dadaaladaasi ay jiraan, haddana dalalka qaar abaalkii ma soo celin. Waxaa sidaasi sheegtay wasaaradda socdaalka Namibia bishii May. Namibia waxay markaasi doonaysaa inay dirto fariin iska cad, taasoo ah inay waddan tahay, dabadeedna wadamadan kale iskaga soo dhadiiqinaya, ayagana qir iyo qir kaga dhigaya, dadkoodiina u sheegaya inay waddan shisheeye ka doontaan fiisaha. Waxay leeyihiin adhabo dan ayaad naga yeelan kartaan, waddan iyo iiba naga dhigay. Taasoo laga duulayo, dowladdu waxay u aragtaa inay lagama maarmaan tahay in la fuliyo shuruudaha fiisaha si loo hubiyo sinaanta iyo cadaaladda isdhexgalka diblomaasiyadeed, baa la yidhi. Arag, waa sidaas sida saxda dowladnimada loo waxeeyo. Sidoo kale dadka soo booqanaya Namibia waxay heli doonaan dalkugal 90-ka maalmood oo qiimihiisu yahay $90, laakiinse marka hore waa laisku jaqsiinaya. Dhankeeda, Miss Nohaya ayaa u aragta go-aanka dowladda Namibia ee la xidhiidha in la adkeeyo shuruucda fiisaha inuu yahay mid soo daahay oo horey loogu baahnaa. Waxaan filayaa inay cadaalad tahay.
Waxaan dareemayaa in Namibia ay nafteeda u istaagtay oo ay sharafteeda difaacanayso. Dareen celinta baraha bulshada ee warkaas ayaa sidoo kale ahaa mid lagu taageerayo go-aanka dowladda. Dadku sidiisuba dowladnimada waxay ku taageeraan marka ay u arkaan inay iyaga difaacayaan, laakiinse marka dowladnimada laga dhigo koob na leeyahay, la qoyseeyo shakhsiyaadka faamilka iyo last nameka ama magaca awowgaha ee ninka madaxweynaha la dhaafi waayo, laisku qasana ganacsiga shakhsiyadeed iyo waxa loo yaqaano markaas danta qaranka, ciduna dowladnimada ma ixtiraamto. Waxaana ka faa'iidaystay cid kastoo dowladnimada diidan oo ay ku jiraan kooxaha argixisada. Taasi waa ta Soomaaliya haysata. Dadka Soomaaliyeed ee madaxda ahi dowladnimada ma iyagaan fahansanayn mise shacabka ayaan dowladnimada fahansanayn? Mid waa la dhihi karaa inay madaxdu dowladda shacabka ka timid, laakiinse waxaa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed dulqaad way leeyihiin, in badan oo kamidana way fiican yihiin, laakiinse Ilaahay wuxuu ku salliday baa layidhi madax xun. Sababta ugu badan ee Ilahay ugu salliday, haddaad si walba u eegto, waa cadaalad darrada iyo dulmiga oo laysku taageero, waana ta keenta inaad qofka xumaan uun aad ku daba socoto oo aad tiraahdo qofkani maadaama uu aniga qabiilkayga yahay, garya gardarro waan taageeraya, kana maadaama uusan qabiilkayga ahayn, garya gardarro waan kasoo horjeesanaya. Wararka waxaa tusaale u ah shirka Dooxa ka dhacay ee ay qabanqaabiyeen Cali Balcad iyo Faarax Cabdiqaadir, oo labaduba cilaaqaad dhowla leh sirdoonka dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay dadkii u yimid ee qurba joogtaha magaalada Dooxa in ay badankoodii ay ka sariigteen shirkaasi, bedelkiina waqtigooda ugu badan ay ku qaateen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qof diblomaasi ah ayaa ii xaqiijiyey in kulamadaasi dhalinyaradii ugu badneed u tagtay ay ahaayeen kuwii baraha bulshada ka aflagaadee jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, raaligelinna ay u geeyeen, iyagoo u sheegay in caadifad qabiilo ay qaaday, laakiin isagu uu ahaa madaxweyne qaran. Taasi waa war aad baari kartaan intiina cilaaqaadka leh. Dadkii tegey ee diasporada ahaa waxaa la sheegay in safaf aad adeer loogu soo galay, taasoo dadku ay ku dhaahinayaan madaxweynihii hore, iyagoo ugu duceynaya mar kale inuu talada dalka ku guuleysto. Dadka Soomaaliyeed haddii ay sidaasi isu qabtaan islamarkaana isku soo gartaan, waa wax fiican. Ogoobey, Farmaajo rasuul ma ahayn, 100%ba ma fiicnayn, laakiinse gebi ahaanba waxaa gara kara wax qofkii shalay toole ogaa siday wax u socdeen, maantana arka, laakiin ku eega indho caafimaad qaba iyo misqax miyirsan oo aan ku eegin caadifada qabiilkiisa iyo okiyaalaha dhow. Sidoo kalena Farmaajo wuxuu ku fiicnaa waxyaalaha dareenka shacabka ayuu ilaali jiray, qabnimada dalkana wuu dhowri jiray, sidoo kalena mawjadaha dadka iyo waxyaalaha kicinaya uu ka leexan jiray, wuxuuna ku xidhnaa shacabka iyo dareenkooda. Wuxuu u roonaa danyarta. Ma ahayn macnaheedu inuu lacag sii jiray, laakiinse ugu yaraan dhibaatada dowladda ayuu ka ilaali jiray. Waynu aragnaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheedna khayr Allaha siiye, sida uu yahay warkiisa waana ujeedaa. Hadeerto dalka Namibia waxay leeyihiin: ugu dambeyn waxaan rajaynaynaa in aanu qaadno tallaabooyin. Ugu dambeyn waxaan rajaynaynaa in sidoo kale ay dalalka kale ay noo arkaan inaan nahnay, oo haddii aad u baahano inaan keenno warqad bangiga iyo dhammaan noocyada dokumentiyada, waa inay iyaguna sidaas oo kale ay sameeyaan kuwa ka imaanaya Maraykanka iyo Canada. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca daraasada washana qiimaha badan gaan ka gaan barnaamijyada la yaab kale ayay kamid noqon doona. Kaynaan Warsame waa ninka dhalinyarada ah ee caanka ku noqday heestii "Wave the Flag" markii uu calanka Soomaaliya uu 10 sannadood ka badan ka hor uu geeyey koobkii adduunka ee Afrika markii ugu horreeyay ka dhacay. Kaynaan Warsame sidoo kale waa soo saare, sidoo kale waa u dhaqdhaqaaqe bini-aadanimada, waana mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee haddana ku koray waddan shisheeye. Haatan Somali Canadiankan dhalinyarada ah Kaynaan Warsame waxa uu soo saaray filimka la yidhaahdo Mother Mother, Hooyo Hooyo. Filimkan waxaa la yaab leh in Kaynaan Warsame maalintii u horreysay aan arkay iguna dambeysay, arrintaas waa idiin sheegaya, maalintii iguna horreysay iguna dambeysay aan arkay, hooyadii buu waday oo la socday. Shir buu u yimid, laakiin hooyadii buu soo kaxaystay. Can you imagine? Maxaa hooyadii ayaa la socotay shir aan kaga wada qayb galnay Jabuuti. Waxyaalaha la yaab kale aan ku arkay maalintaan ku qiimeeyay baan kamid tahay. Filimkan markaan arkayna waxaan soo xasuustay maalintii hooyadii inuu watay oo la socday, hooyadii safarka la soo galay si uu hooyadii usii daryeelo. Marka dadka Soomaaliyeed waxyaalaha Ilaahay u rogi waayey, u baabi'i waayey, waxaa kamid ah waa baari. Intooda badan waa baariyiin. Soomaalida wanaagga ay leedahay bay kamid tahay. Waxyaalaha wanaagga aynu leenahay ee unique ah bay kamid tahay. Anigu intaan adduunka arkayay ee aan marmarayay ama aan bulsho dhex galay, waxaan arkay Soomaalida cid waalidka uga wanaagsan waa yarta. Waa jiraa dee qof habaar qaba ah, laakiin ma badna. Si kale marka loo dhigo, waxa uu sheegay in ay filimkan oo gebi ahaanba uu ka mid noqon doono aflaan 25 dal isugu imaanayaan. Wadamada Argentina, Bangladesh, Colombia, Denmark iyo Greek ayaa filimaanta kasoo bandhigi doona. Filimkiisa ayaa la saaray meelaha ugu sarreeya, wuxuuna ka turjumayaa hooyo ilmo agoona korsatoo laga dhintay, taas oo dhibaato loo geysanayo. Waxaana qisadu ay tahay mid cajiib ah oo sidoo kale urugo leh. Trabeelka wararka wacala dhinaca darasada qiimaha badan waa gaan ka gaan qiimaha leh. Ee haatana Ciraaq iyo Maraykanku waa kala waadeen ugu dambeyntii. Dowladda Ciraaq madaxweynaheeda Maxamed Shiica Suudani waa nin Shiici ah, laakiinse dalkiisa jecel.
Ugu dambeyntii dowladda dalkaasi wuxuu ka dhaadhiciyey kana meel marsaday in ay u hoggaansamaan sida iyagu ay rabaan, sida ay Maraykanku rabo maaha. Maraykanku maxay rabeen? Maxayse Ciraaq rabtay? Maraykanku wuxuu rabay in uu dalka Ciraaq iyagu ay iska sii joogaan muddo, ay yiraahdeen intaysan dib is urursi aysan sameynin, intay sameyn karaan inaan sii joogno, laakiinse taa waa laga diiday. Warkaas waxaa la yidhi war baa ka dambeeyey oo annaga waddankanadii dhisanay. Daraad iyadoo qir iyo qir laysku ahaa, maanta ugu dambeyntii waxaa la galay weji cusub, waxaana lagu dhawaaqay wax loogu yeeray the security relationship, new face of security relationship. Macnaheedu waxa weeye Ciraaq gebi ahaanba ciidanka Maraykanka uma baahnaa doonto, laakiinse Maraykanku haddii uu ciidanka Ciraaq uu tababarayo iyo haddii uu contribute gareynayo, wax ku tarsanayo, waa lasoo dhaweynaya. Taa macnaheedu waxa weeye in la iska hufiyo dalka Maraykanka. Sidaasi ayaa loo eegay. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka oo gaadhay si xasarada loo soo gaabiyo, General CQ Brown, oo la kulmay dhigiisa dalkaasi Ciraaq, ayaa waxa ay sheegeen in ugu dambeyntii Bariga Dhexe lagu heshiiyey, sidaa daraadeedna lasoo afjari doono joogitaanka ciidankaasi. Afhayeen u hadlay kooxda taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka G Real Dorsey ayaa waxa uu sheegay in ay dhinacyadu ay gebi ahaanba noqon doonaan kuwa sii wada hanaanka daadihinta qorshaha. Ciraaq gebi ahaanba ciidanka Maraykanku way iskaga dareeri doonaan. Ugu dambeynna markii heshiiska la saxeexay ayaa labada kooxood sacab la kacay. Dalka Ciraaq iyo barihii ugu dambeeya doondoonayay intaa meesha laga saaro. Gaanka gaardurida hordawshan qiimaha qaybta labaad.